Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaari meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaan ee idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Rooble oo ku jabay dagaalka Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland oo dhabarka jebiyay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil oo xog laga bixiyey sidoo kale barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii Eeba uu raali ka ahaado. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Qays maxay wadaagaan aragti ahaan, xog arrinkaas la xiriirto ayaa daawan doontaan. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib afduubkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hadda cirka ayuu isku shareerayaa, waxaana dhammaan fashilmay waanwaantii lagu waday in xal looga gaaro arrimahan la isku hayo ee la xiriiro gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Beesha caalamka tallaabada ay qaadayso ayaad sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad nagu cusub taase, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe nosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa in uu si aada ugu jabay dagaalka uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa mid markaasi uu cadaaladda ugu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax, inkasta oo xogo kalena ay sheegayeen in mucaaradku ay si aada kaga dhex warameen oo ay la wareegeen ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo isku dayaya kol waliba in ay haadaan ka tuuraan shaqsiga markaas ay ishayaan. Kan ugu dhow oo ay ridi karaanna waxa uu noqday ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale ayaa si aada u bogaadinaya tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayeen xaaladda dalka Soomaaliya oo cakiran, islamarkaana kasii daraysa oo meel halisa taabanaysa. Xogihii ugu dambeeyay, daawadeel, waxa ay sheegayaan in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble hadda uu muuqdo mid looga adkaanayo dagaalka ama dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dayacay fursado dhowr ah oo ay dad badan sheegeen in uu kaga adkaan lahaa madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu ka faa-iideysan kari waayey. Arrinta ugu weyn ee tan sababtay ayaa waxa ay tahay in dhammaan fursadahaasi ay noqdeen kuwa uu dayacay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo markaasi iska dhegatiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa u muuqdaa mid markaasi la loolamaya oo barbar soconaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka kolkii hore ay ahayd in ra-isul wasaare Rooble uu awood badan yahay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay caddaynaysaa in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga adkaanayo dagaalka, sababtoo ah si walba oo loo heshiiyo ama waanwaan loo kala dhex dhigo, waxay ugu dambeyn kusoo biyo shuban doontaa labada mas-uul warqadaha ay isku dirayaan ee wiiftooyinka ha joojiyaan, ha la qaado tallaabo dhexdhexaadnimo ah, ha la qanciyo madaxweyne Farmaajo, ha la qanciyo Rooble. Balse Rooble waxa weystay fursad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan waxba looga oran karaynin, islamarkaana looga dhigi lahaa shaqsi talada dalka banaanka ka jooga oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintan ayay dad badan aaminsan yihiin in isagu iska dayacay, islamarkaana uu baylaha ka yeelay, taas oo hadda ku qasban yahay in uu mar kale dib u gurasho sameeyo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shaqeeyay qorshaha lisku ah ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ah in shir lagu qabanqaabiyo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kaas oo dabcan si aada uu kaga saluugsan yahay ama markaasi uu tuhun kaga qabo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in markaasi lagu kala jebiyo. Arrimaha kale ee sida aadka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u saameeyey waxaa kamid ah in taageerada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka nusqaantay, islamarkaana ay gashteen shaati daaroodnimo oo si dadban Ay u difaacayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhabarka ayaa la jebiyey mar kale oo arrintan ayaa ku noqotay kiis horle. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqon lahaa mid markaas cadaalad helo oo meel cad ayuu ka istaagayaan. Waxaana qaarkood dadka siyaasadda dorsahay ay kula talinayaan in kiiska gabadhan uu hadda dib kaga dabco oo uu ka haro, islamarkaana aan waqtigan loo meerin waxyaabaha uu sameynayo. Waxaa la sheegay in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ka dhaxlayo arrin halis ah oo la xiriirto in markaasi uu ku waayayo saaxiibo badan oo garab iyo gaashaan u ahaa, sida Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in aysan daacad ka ahayn cadaad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo mar kale sii niyad jabinayso dadka Soomaali, islamarkaana tilmaamaysa in xaalku uu yahay mid markaasi faraha kasii baxaya. Gabadhan ayaa u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana sidoo kale hadda meesha kasii baxaya in markaasi ay cadaalad hesho, maadaama baqdin xoogan hadda ay soo wajahday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sidoo kale si aada ugu milmay xubnaha mucaaradka, taas oo la aaminsan yahay in markaasi ay dhaawac xoogan u geysan karayso. Dagaalka Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid xoogaa degaya, islamarkaana xaalka waan waan lagu dhammayn doono. Geesta kale, saraakiisha Mareykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib markii afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu horseeday khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Saraakiisha Mareykanka ayaa hadda qaba su-aal la xiriirta heerka xasiloon darrida Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel in lagu sameeyo. Mitchell oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaas, waxa uuna bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta tallaabadan. Mitchell ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya ka jirta ee khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Xuseen, waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aada ayaan uga walaacsannahay halka ay Soomaaliya ku wajahan tahay, ayuu yiri isaga oo sii hadlayay Mitchell. Iyada oo ciidamada Mareykanku ay ka baxeen Soomaaliya oo Alqaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan, waa dhab in Al-Shabaab ay taas maskaxda ku hayso, ayuu yiri Mitchell oo sii hadlayay. Waxay si aada Mareykanku kaga walaacsan yihiin in Soomaaliya ay gacanta u gasho xarakada Al-Shabaab. Weli waa halis, waxayna awoodaan inay halis geliyaan danaha Mareykanka iyo dhulka Mareykanka. Nasiib darro, sanado badan oo Mareykanku uu taageerayay ciidamada Soomaaliya kuna bixinayay balaayiin dollar, taasi waxba kama bedelin xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Mitchell oo sii hadlayay. Ma cadda tallaabada xigta ee Mareykanku uu qaadi doono, balse waxaa aada u cad in khilaaf Farmaajo Roble uu dhaawacay kalsoonidii ay qabtay dowladda federaalka. Qoraalka Jimcihii kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa sidoo kale lagu booriyey in Roble iyo Farmaajo ay si nabad ah oo waanwaan ah ku dhameeyaan arrimahan khilaafka ah ee labadooda u dhexeeya. Khilaafkan ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaanahan warfideenka adduunka waxay mashquul ku ahaayeen falanqeynta dhacdo dhabarhays ku noqotay dadka oo idil. Arrinkan filawaaga noqday waxa uu ahaa in Qays Saciid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Tunis, uu kala diray baarlamaankii dalkaas, joojiyana ku shaqeynta dastuurka, dhammaan shaqooyinka hay'adaha garsoorkan uu isagu gacanta ku dhigay. Tallaabadaas filanwaaga ka noqotay dunida oo idil waxay muujinaysaa kalitalisnimo uu la soo baxay macalinkii qaanuunka dastuuriga ah ee jaamacadaha Tunis. Waa dalkii keliya ee ka badbaaday hirarkii guga Carabta, waa dalkii xorriyadda iyo mahasooyinkii caanka ahaa Abulqaasim Al-Shaabi ka tiriyay tixdii taariikhda gashay ee ahayd "Idal shacbul yooman ardal alxayaat". Macnahaas ayaa waxa uu muujinaya xaaladda wadankaas. Qays waa 63 jir wax ku bartay dalkiisa iyo dibadda, isaga oo shahaadada sare ka haysta, takhasusna ka qaatay jaamacad ku taalo dalka Markaasi lagu magacaabo Italy. Madaxweyne Farmaajo ayay isku astaan yihiin sida la sheegayo. Daawade, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan kulan YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, YouTube-ka ee Nuxurka.